Cabdirashiid, soo dhowaaw. Saxaafaddu wax kaleyba qorayeen, laakiin hadda waa ku faraxsannahay inaad musharax tahay. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaquuq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Qofka wax u diidi kara intaas oo ka celi kara oo dada oo shaksigu ma jiraan. Darajaday rabaan ba ha ku fadhiyeen, magacay rabtaan rabaan ha sheegteen, say rabaan u yaalin. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Qof walbana wuxuu xaq u leeyahay inuu hami yeesho oo maaragta damco kursiga u hooseeya iyo midka u sarreeya dalka. Cidda Ilaahay u dhiibaana Ilaahay baa yaqaana oo Ilaahay baa maaragta taladu gacantiisa ku jirtaa, laakiin qof walba dadaala laga rabaa. Soo dhowaa baan ku leenahay, welcome 100%. Insha Allahu tacaala dalkaanu uma baahna kala qoqobid iyo mucaarad iyo muxaafid iyo hebel iyo heblo iyo magacyo bixin uma baahna. Wuxuu u baahan yahay isu ururin iyo isu keenid iyo maaragtay isu dhayid iyo isu qalbi xaarid ayuu u baahan yahay. Intaas hadduu waayo, dee magacyada hadda baxay iyo kuwo kaloo baxaya ayaa laga dhaxlayaa. Dadka iyo dalka iyo diintuna meel xun ay ku dambaynayaan. Mas-uuliyaddana waxaa iskale oo qaadaa qofkii loo doortay inuu dalkan samata bixiyo oo ballan qaaday oo yidhi anaa awood u leh inaan badbaadiyo, sababahaasaanan ku badbaadinaa ayaa laga rabaa inuu dadka isu aruuriyo, isu tanasuliyo. Lama rabo inuu dadka kala raro, la kala fogeeyo, magacyo loo bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa far, waa mid, waa isku diin, waa isku dhaqan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ciddii Ilaahay noo keeno inay noqoto doorashada socota mid maaragtay dalkan, dadkan diintooda iyo dalkan iyo dadkaba anfacda. Dowlad goboleedyada waxaan leeyahay, sidaad wax ku bilowdeen si qurux badan maahan, si cadaalada maahan, si fiican maahan, si saxa maahan, si Alla kacabsiya maahan, si wanaag ku imaaha maahan, si wanaagsan ma ahan, si diina maahan, si sharafa maahan, si dhaqana maahan, si wax ku taalla ma ahan, si dalka iyo dadka iyo diinta anface ma ahan. Ilaahay ka baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, bar madow baa tihiin wax aad samaydeen maanta. Anuu musharax ma ihi oo ismalihii aad cod ka heshid ama cod kuu diidaan. Madaxweyne musharax uma ihi, xildhibaanna uma ihi. Marka inaan waxaan awoodaa runta idin sheego. Sida aad hadda u dhaqmaysaan haddaad u dhaqantaan, kaan karaatiin, kaan kara ummadda Soomaalida ku taallaatiin. Sida aad u dhaqanteenna sidii dhaqan qof mas-uula oo Ilaahay ka baqaa oo in lala xisaabtamaa og oo Ilaahay inuu soo hor istaagaa og si u dhaqmo ma aha. Ma ahan wax la yaab la waayo. Meeshaan filaynay inaan waayo arag noqonno, inaan cadaaladda xaggeeda u soconno, inaan 30 sano iyo wax la jira wixii foodadii nagu dhacday iyo meesha jiilkeenna ku dambeeyey iyo sida aan nahay inaan ku baraarugno, ayaan waxaan aad hoos aadnay 100 sano. Dhaqan waxaan la nimid aan la aragoo la maqal weligeed, lamana arag lamana maqal waxa dhacay weligeed, lamana filin, xataa lamana filin. Yani 13-kii, 11-kii kursi ood qaas ku maamulaydeen, sida aad u dhaqdeen waa ujeednaa. Kuma faraxsanin, kuma farxayno, ummadda Soomaalida kuma faraxsana. Ilaahayna ha idin hanuuniyaan idin leeyahay, idin habaari maayo. Allah idin hanuuniyo, Allah idin hanuuniyo. Cabdirashiid, soo dhowow. Waxaan ku leeyahay Ilaahay maaragtay kursigaan hadduu khayr kuu yahay ha kuu sahlo. Cabdirashiid, soo dhowaaw. Saxaafaddu wax kaleyba qorayeen, laakiin hadda waa ku faraxsannahay inaad musharax tahay. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaquuq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Qofka wax u diidi kara intaas oo ka celi kara oo dada oo shaksigu ma jiraan. Darajaday rabaan ba ha ku fadhiyeen.
Magacay rabtaan rabaan ha sheegteen, say rabaan u yaalin. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Qof walbana wuxuu xaq u leeyahay inuu hami yeesho oo maaragta damco kursiga u hooseeya iyo midka u sarreeya dalka. Cidda Ilaahay u dhiibaana Ilaahay baa yaqaana oo Ilaahay baa maaragta taladu gacantiisa ku jirtaa. Laakiin qof walba dadaala laga rabaa. Soo dhowaa baan ku leenahay, welcome 100%. Insha Allahu tacaala dalkaanu uma baahna kala qoqobid iyo mucaarad iyo muxaafid iyo hebel iyo heblo iyo magacyo bixin uma baahna. Wuxuu u baahan yahay isu ururin iyo isu keenid iyo maaragtay isu dhayid iyo isu qalbi xaarid ayuu u baahan yahay. Intaas hadduu waayo, dee magacyada hadda baxay iyo kuwo kaloo baxaya ayaa laga dhaxlayaa. Dadka iyo dalka iyo diintuna meel xun ay ku dambaynayaan. Mas-uuliyaddana waxaa iskale oo qaadaa qofkii loo doortay inuu dalkan samata bixiyo oo ballan qaaday oo yidhi anaa awood u leh inaan badbaadiyo, sababahaasaanan ku badbaadinaa ayaa laga rabaa inuu dadka isu aruuriyo, isu tanasuliyo. Lama rabo inuu dadka kala raro, la kala fogeeyo, magacyo loo bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa far, waa mid, waa isku diin, waa isku dhaqan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ciddii Ilaahay noo keeno inay noqoto doorashada socota mid maaragtay dalkan, dadkan diintooda iyo dalkan iyo dadkaba anfacda. Dowlad goboleedyada waxaan leeyahay, sidaad wax ku bilowdeen si qurux badan maahan, si cadaalada maahan, si fiican maahan, si saxa maahan, si alla kacabsiya maahan, si wanaag ku imaaha maahan, si wanaagsan ma ahan, si diina maahan, si sharafa maahan, si dhaqana maahan, si wax ku taalla ma ahan, si dalka iyo dadka iyo diinta anface ma ahan. Ilaahay ka baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa. Wallaahi bilaahi tallaahi bar madoobaatiin wax aad samaydeen maanta. Anuu musharax ma ihi oo ismalihi aad cod ka heshid ama cod kuu diidaan. Madaxweyne musharax uma ihi, xildhibaanna uma ihi. Marka inaan waxaan awoodaa runta idin sheego, sida aad hadda u dhaqmaysaan haddaad u dhaqantaan kaan karaatiin, kaan kara ummadda Soomaaliya ku taallaatiin. Sida aad u dhaqanteenna sidii dhaqan qof mas-uula oo Ilaahay ka baqaa oo in lala xisaabtamaa og oo Ilaahay inuu soo hor istaagaa og si u dhaqmo ma aha. Ma ahan wax la yaab la waayo. Meeshaan filaynay inaan waayo arag noqonno, inaan cadaaladda xaggeeda u soconno, inaan 30 sano iyo wax la jira wixii foodadii nagu dhacday iyo meesha jiilkeenna ku dambeeyey iyo sida aan nahay inaan ku baraarugno, ayaan waxaan aad hoos aadnay 100 sano. Dhaqan waxaan la nimid aan la aragoo la maqal weligeed, lamana arag lamana maqal waxa dhacay weligeed, lamana filin, xataa lamana filin. Yani 13-kii, 11-ka kursi ood qaas ku maamulaydeen, sida aad u dhaqdeen waa ujeednaa. Kuma faraxsanin, kuma farxayno, ummadda Soomaalida kuma faraxsana. Ilaahayna ha idin hanuuniyaan idin leeyahay, idin habaari maayo. Allah idin hanuuniyo, Allah idin hanuuniyo. Cabdirashiid, soo dhowow. Waxaan ku leeyahay Ilaahay maaragtay kursigaan hadduu khayr kuu yahay.